Oona ii sheegay runtii dad badan xataa biilasha dibadda inta ka soo dirsada lacagta si sahla bir loogu bedelo, dadkooda Etoobiya jooga iyo dowlad deegaankana loogu diro, ama dadka Somaliland jooga shilinka in loogu bedelo dollar ama dollarka in shilin loogu bedelo. Ama soo dhawaaw, ma ku dhiban tahay inaad lacagaha birta aad u hesho sarif, ama inaad haddaad soo dirayso ama qaab xawaalada aad kusoo dirayso ama qaab bangi aad kusoo dirayso, in la helaa dollar waa adag tahay marka la joogo dowlad deegaanka ama Etoobiya? Haddii aad danaynayso inaad shilin Somaliland aad u sarrifato Zaad oo kale ama EVC ama eDahab oo kale, waxaad heli kartaa Sahmiye sarifle la yidhaahdo oo professional oo exchange service loo bagay ah runtii, haddiiba kuu kala sarrifaya lacagta hurbad ahaanna. Haddii xataa aad ardayda kamid tahay oo aad ku dhiban tahay lacag inaad adoo dowlad deegaanka jooga aad soo dirto, birta xataa waa kusoo diri kartaa. Marka birta, Hello Cashta, e birta, Zaad, Sahal, eDahab, EVC, wax walba, xataa bank transfer nuuca rabta isticmaal. Bangigaa kusoo diri kartaa, xataa National Banki haddaa haysto, Commercial Bankiga Ethiopia, lacagtaas oo dhan waa lagu sarrifaya. Sahmiye ha moogaanin, waa sarrifle caalamiya oo kuu sarrifaya oo hurbad soo hubiyey oo muddo dhowr sano aan wada shaqaynayna runtii. Oona ii sheegay runtii dad badan xataa biilasha dibadda inta ka soo dirsada lacagta si sahla bir loogu bedelo, dadkooda Etoobiya jooga iyo dowlad deegaankana loogu diro, ama dadka Somaliland jooga shilinka in loogu bedelo dollar ama dollarka in shilin loogu bedelo, ama lacagaha digitalka oo la isticmaalo, mobile moneyga loo yaqaano. Xaggan ka qoro lambaradiisa, waa kuwa halkan ku qoran, kala xiriir.